Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadda Sahal Software. Dhammaantayo dhammaantiin waa islaaminaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysteen casharadan. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad garab taagantihiin oo aad mar walba taageero noo haysaan, idinkoo aan mar walba fariimaha aad u wanaagsan aan ka helno, aana mar walba idinku xoojinayno inaad share samaysaan ama casharada aad share garaysaan ama qaab kala duwan ee wax laisu gaadhsiiyo aad ummadda Soomaaliyeed ku gaadhsiisaan meel kastoo daafaha caalamka joogaan oo ay ka faa'iidaystaan casharadan. Casharka 12aad waxaan filayaa inaad iga sugaysid oo uu casharada isku xidhan yihiin oo aad isweydiinaysid accounts payable-kan lacagtan haddii ay igu leeyihiin $2,000, sidee lacagtan u bixin karayaa, wadadee ayaan marayaa? Taa haddaba haddaan ku tuso ku taabsiiyo, waxaad tegaysaa, waad ujeedaa 2,000 baa horta laygu leeyahay. Sidoo kale waxaad kaloo og tahay khasnadeeda inay 9,000 ku jirto. 1,000 ka mid ayaan bixin doonaa. Halkan waa inay 8,000 kusoo noqotaa, halkaana waa in 1,000 iga yaraadaa. Marka waxaan tegayaa transaction menu, dabeedna waxaan ku dhufanayaa cash entry, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay payment. Dabeedna numberka waxaan leeyahay enter ayaan iska taabanaya, anuu numberka maan qori jirin sidii kuwii hore baad la socotay. Kadibna waxaa ku muuqanaya markaa accountka uu lacagta kala baxayaa waa bank. Waxaan leeyahay markaa banki ha kala bixine, 11012 kala bax oo ah khasnadii kaa kala baxayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay field cannot be blank, meel bannaan kama tegi karaysid. Waayo waxaan gashanayaa halkaas checkinka number one ayaan gashanayaa. Vendorka ayuu weydiinayaa, waxaan leeyahay vendorka waa number one, enter ayaan taabanayaa. Kadibna wuxuu toos soo qabtay qofkii lacagta ilaa Cabdifataax Cabdilaahi. Memo haddaan raacinayo iyo haddii kale iska daynayaa. Kan kale wuxuu leeyahay lacagta kama tegi kartid, amountiga geli lacagtaad siinaysid. Waxaan siinaynaa $1,000, waa kii 2,000 inagu lahaa, 1,000 baan iska siinaynaa. Referencega waxaan leeyahay halkan tixraaca koowaad ayaan ku qoranayaa, enter ayaan taabanayaa, isaga ayaa automatic gudaha ugu dhacaya. Kadibna waad aragtaa lacagtu igu lahaa $2,000 bay ahayd. Waxaan leeyahay applied, waxaan siinayaa $1,000 ayaan siinayaa. Kadibna waxaan leeyahay enter. Dabeedna waxaad aragtaa markaa 1,000 inaan siinayo. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Waan kuu sheegay marka isweydii saabe u saameynaysaa balance sheetkayga. Waxay u saameynaysaa haddeer inaga isla arkaynay khasnadayda 9,000 baa ku jirtay, 1,000 waa inuu ka go'aa, 8,020 ay noqotaa. Isla markaana akoonkii 2,000 lagu lahaa isna waa inuu 1,000 ka go'aa. La soco report general ledger balance sheetka waa inay ku celceliyay mar badan ku tusay waddadii ayuun baan marayaa aan horey ku tusay. Sidaa okay ku dheh. Dabeedna aan eegto keliya lacagta inay saamaysay sidaan rabin inay u kala go'day 8,020 oo 9,020 kun baa laga goosta khasnada, waad aragtaa. Isla markaana markaan next page taabto, waxaad toos u arki doontaa in accounts payable lacagtii lagu lahaa 2,000 ahayd inuu kuni go'ay. Waxaan filayaa inaa markaa si wacan aad u aragtay aadna ka faa'iidaystay. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac tiimka shirkadda Sahal Software oo dhammaantood salaamayna. La soco cashar ku xiga haddii aan la idmo. Adiguna waajibkaaga gudub, fadlan casharadan share garee oo gaarsii asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.